السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa mahad Ilaahay waaye. Waxaan dul taaganahay dhismihii masjidkii Sheekh Axmed Yare ee Dacwa. Maasha Allah, saaad arkaysaan gadaasheeda waxaa ka socota shaqadii shubkii iyo aasaaskii baan ka rabnaa inaan hadda maanta soo dhisno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa dadweynaha Soomaaliyeed, muslimiinta khayrka jecel, inaan la wadaagno mar walba meesha aan marayno si ay ula socdaan iyagana. Kolley iyagaan usoo gudbin doonnaa waxa loo baahan yahay, baahida. Marka maadaama ay loo soo gudbinayo baahida, waa inay haddana progresskana ay ka warqabaan meesha wax marayso. Marka soo dhowaada, maantoo keliya maaha, sidan ayaan idiin soo wargelin doonnaa mar walba. Oon jecelnahayna inaan nagala qayb qaadataan si live ah waxa aan samaynayna aad u ogaataan. Soomaalida inta badan dad khayr jecel waaye, haddana laakiin dad kale waxaa ku dhex jiro macnaha isaga qaraabtay wax. Marka annaga waxaan caddaynaynaa inaan hawshii dul taagannahay, dadka maanta kalsooni inaan gelinno in masaajidkii aan dhisayna aan dul taagannahay, ayaan hadal keliya naga haynay, ficil ay naga tahay. Marka la soo dhowaado, khayrka laga qayb qaato. Soomaali waa dad khayr jecel, naftooda inay u baxsadaan. Waalidiintii tegey ee maanta, maxaa la yidhaahdaa, camalkoodii go'ay, waxyaabaha u socon kara ayay ka mid tahay sadaqada waalidka loo bixiyo. Marka masaajidada loo geliyo si ay macnaha ajarkoodii ay, maxaa la yidhaahdaa, uu noqdo mid u sii socda. Idinka laftirkiina naftiina aydan iloobin. Marka in Ilaahay idinku barakeeyo sadaqada iyo, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, carruurta idinkugu baari idinkaga dhiga Ilaahay. Marka waxaan kaa codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed in masaajidkan dhisidiisa ay nagala qayb qaataan, annagoo aad ugu faraxsan inaan usoo gudbinno mar walba meesha aan marayno iyo heerka aan marayno.